Adoo gurigaaga fadhiya ayaa macnaha aad loo gubanayaa. Waqtigu jawigu aad buu isku bedelay, roob la'aanta jirta iyo xaaladda magaranaysa ay jirta, kuleyl saayidaa jira. Runtii qofkii jeelkaa arkay baa garanayee. Walaahi jeelkaa dhexdiisa markaad joogtana kuleylka dibadda aad la yaabantahay saddex jibbaarkii baa jeelka yaa yaalla. Assalaamu calaykum, nabadda wadayaal, waa mar kale iyo barnaamij kale. Waxa weeye waa mawduuc ka gooniya challenge-yadaan soo gudbinaynay. Mawduuca maanta waxaanu ka hadlaynaa shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Runtii hal qodob ayaan iyada doonayaa inaan ka yidhaahdo shaqaaqada ka dhacday xabsiga. Hal qodobna waxaan ka odhanayaa, hadduu Ilaahay qadaro, xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista jeelashu ku jirta meel kastoo joogaan. Haddii aanu ku hormaro qodobka koowaad oo ah kan jeelka shaqaaqada ka dhacday, runtii waxa weeyaan dee marka dad badanoo meel laiskugu geeyo dhibaata waa iska dhici kartaa. Runtii sida wanaagsane hawshaasi loo galay waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay barsaafka gobolka iyo weliba jananka guud ee ciidanka asluubta, Janan Libaax. Jananka kolley u dhaafi mayno. Wixii kale ee makaraysa ay tabasho ee jireen, sida hadallada maanta dib u soo cusboonaadoo kalena, waxa weeyaan xoogaa waxaan rajaynayaa in laisqancin doono oo xoogaa laisla eegi doono. Taa intaasaan iyada ku dhaafaya. Maxaabiista, runtii maxaabiistu waxay ku sugan yihiin meel kastoo joogaan maxaabiista waxa weeyaan xaalad adag bay ku jiraan. Micnaha maxbuus markaa tahay waxa weeyaan waa xorriyaddii oo lagaa qaaday, xorriyadda oo lagaa qaaday. Maxbuuskaasi mar kasta oo magaranaysaay ay jeel ay ka dhacaan, ay dhibaatooyin iyo gadood u ka dhaco, waxaa meeshaasi ku jira dad oo magaranaysaay waxa weeyaan dulmi u xidhan oo mataqaanaaye doo loo eego ay u baahan tahay, dad oo magaranaysaye ducadoodu ay mustajaabo tahay, dad si qaldan oo kale oo xukun qaldani uu ku dhacay, iyo dad magaranaysaa dayno lagu leeyahay oo deynahaasi haddii dadka loo soo bandhigi lahaa laga bixin lahaa ayaa markaa jeelasha ku jira, ayna ducadoodu mustajaabo tahay, oo dadkaasi inay dib loo eego xaaladooda ayaa loo baahan yahay. Marka shaqaaqada dhacaysaay waxa weeye waa soo jeedin xaaladda dadka maxaabiista ay ku sugan yihiin. Maxaabiista runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Waad ogtihiinoo dhulku waxa weye kulayl aad u xooggan baa ka jira, oo dadkii guryaha ku jiray caadigii adoo gurigaaga fadhiya ayaa macnaha aad loo gubanayaa. Waqtigu jawigu aad buu isku bedelay, roob la'aanta jirta iyo xaaladda magaranaysa ay jirta, kulayl saayidaa jira. Runtii qofkii jeelkaa arkay baa garanayee. Walaahi jeelkaa dhexdiisa markaad joogtana kuleylka dibadda aad la yaabantahay saddex jibbaarkii baa jeelka yaa yaalla. Runtii aad bay noloshu cidhiidhi, xitaa heer waxay gaadhaysaa in naftu ay ku qabanayso mararka qaarkood. Marka waxaan odhan lahaa, waar haddii gadood xabsi ka dhaco, xaalad baa dad baa jira ducadoodu ay mustajaabo tahay oo in dib loo eego la rabo, oo Ilaahay baa ujeedka wata in magaranaysa dadkan waxbuu nagu tusayaa. Micnaha dad deymo lagu leeyahaa jiri kara, waxaa jiri kara dad magaranaysaye xukunno qaldan ay ku dhaceen baa yaa jiri kara. Dad waxaa jira magaranaysaye dhibaato yar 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 geystay oo deetana xukunu ku dhacay. Deetana haddii gudahooga la baadho dadka maxaabiista iyo xaaladooda la eego, aad loogu fudaydin lahaa. Haddaan kusii dheeraado tan daynta, dad badanoo dayn lagu leeyahay baa maxaa yaa jeelasha ku jira, dayno yaryar kuwa lagu leeyahay oo la bixin karo oo ducadoodu ay mustajaabo tahay baa jira. Dad ay si qaldan daymo u galeen baa jira oo mataqaanaa si aanan la garanayn oo kale qaladaad si qaldan oo kale inta sibiq ay ku gashay deetana xabsi ku mutaystay baa jira. Waxaan leeyahay maxaabiista hoosa loo eego. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha maxaabiista, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, maxaabiistu xaalad adag bay ku jiraan meel kastuu joogaan. Dhibaatooyin bay ayaa ka jirta jeelasha.
Waxaa leeyahay maxaabiista dib ha loo eego, Ilaahay ha looga yaabo. Waxaa loo baahan yahay cid dhexdhexaada oo maxaabiista xaaladooda soo wareysata oo ummadda u soo bandhigta oo micnaha qofkii wax lala qaban kara si ay ummaddu wax ula qaban karto, qofkii garso heli kara, ma garanaysaa, dood iyo dad waxaa jira haddii, ma garanaysaa, arrinkooga lasoo bandhigo looyaro loo qaban karo, deetana arrinkiisa la xallin karo. Dadkaasi maxaabiista ee jeelasha ku jira, Ilaahay inta looga yaabo dib ha loo eego. Gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Wasiirka cadaaladda ayaa iyay mas-uuliyadda kow ay saaran tahay dadka maxaabiista ee jeelasha ku jira. Waxa weeyaan aad iyo aad ba, ma garanaysaa, xaalad uga jirtaa maxaabiista. Runtii iskama oran waxaan leeyahay, runtii waxa weeyaan waa waxaan jeelasha jeelka intaan arkay oo gudihiisa tegay oon arkay weeyaan. Runtii naftaa ku qabanaysa, walaahi ma qiyaasi kartid. Waa dayr, waa shub weeyaan kor iyo hoos la shubay. Waxa weeye garaac xooga oo macnaha dibadan lagu ogoleynin. Adigoo 5 sanno lagu xukumay ama 3 sanno lagu xukumay oo 24-ka saacan meeshaa kuleelkaa ka baxayn, naftaadu say dareemi lahayd? Aad buu daranta. Bal maxaabiista dib ha loo eego, Ilahay inta looga yaabo. Xaaladda intaasaan ku dhaafay iyada. Maxaabiistu xaalad adag bay ku sugan yihiin. Maxaabiistaasi waxa weeye dad baa dad nuuc kastaba u xidhan baa jira. Dad dhexdhexaadoo dib hawshaa u eega oo ummadda u soo bandhigaa loo baahan yahay xaaladooda. Kii wax lala qaban karana waa lala qabanaya, kii kale, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan aan waxba lala qaban karinna, dee ma garanaysaa, si cadaalada oo wanaagsan inuu xabsiga ugu dhammaysto ayaa loo baahan, lagu ilaaliyo oo dib loogu ilaaliyo. Waxyaabaha kale xabsiga aan aad ugala yaabo waxaa ka mid ah 200 oo qof baa lagu dhex geynaya. Qof baa iminka lasoo xukumaya, sanad baa lagu soo xukumaya, dembi yaroo iska basiida lagu soo xukumaya. 200 oo qof baa sidaa lagugu dhex tuuraya. Markaasuu mid kasta wuu ku oranaya: "Haa, soo dhawow, maxaad samaysay? Ha, kaa dishay, maxay baad samaysay? Ka maxaad?" Markaasaa meeshiiba waxa weeyaan dee dagaal lagugu bilaabaya oo waxa weeyaan dee wax bad weyn baad dhex galaysaa. Macnaha maxaabiistu habayn bay u baahan yihiin. Runtii waxa weeyaan markaad iswar adigii sanadka lagu soo xukumay basiidka ku xidhnaa kaad maxaabiista dib ha loo eego, runtii dib ha loo kala habeeyo. Marka maxaabiista la xidhayo ee jeelka la geeyana, macnaha qofka cusub een dembigiisu weyneyn in la dhex geeyo dad dembiyadoodu waaweyn yahay, qofkii dembiga geystay wuxuu isku arkayaa dee waxaan dembiba geysan, ma garanaysa. Macnaha qof dembi yar geystay baa jeelka la geynayaa. Deetana waxa weeyaan xukun baa lagu, waxa weeyaan meeshii markuu dhex galo ayaa la odhanaya: "Adu maxaa dishay? Maxaa dishay?" La isweydiinaya. "Anu shan qof baan qoorta ka gooyay." Mid kalaa odhanaya: "Anu sideed baan qoorta ka jaray." Mid baa odhanaya: "Anu gaari baan kala jebiyey." Mid balaayo baasbu mid kasta sheeganaya. Kii dembiga yar lagu soo xidhay markaasuu is oranaya: "Adu wax balaayo aba maad geysan." Isaga marka hore balaayo waxa la ahayd shayga yara lagu soo xukumay. Kii intaa lagu soo xidhay ayaa isna is oranaya: "Wax balaayo aba maad geysan be, wax waaba fuday, dadkana kaa wada daran." Marka waxa weyan dadka maxaabiista aad ha loo kala nidaamiyo. Qodobka intaa maxaabiista halkaasaan iyaga ku dhaafi lahaa.